Kalfadhigii labaad ay yeeshaan sanadkan gudihiisa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa waxaa cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xeerka kala xadaynta dhulka ee xeer lambar 17. Kalfadhigan oo ka qabsamay howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda xeerkan uu leeyahay bulshada degmada Ceerigaabo.
Waxa weeye, magaaladii waxay u baahatay shaqo kaba kacda ah. Waxay u baahatay in sida aynu u noolaanayno muddooyinka faraha badan ee wixii gaadha inagu soo socda loo habeeyo. Maanta waa ogtihiinoo xabaalihii waa buuxsameen. Waxaanu dadweynaha maanta u sheegaynaa, guddi baan ka mid ahay la diray oo dhulkii dadku iska haystay, ama beera ha ahaado amba haddii Eebe idankeeda leeyahay dhul bannaan oo la iska xeertay ha ahaado, dhulkii si sharciyana iyadoo la raacayo sharcigaa la yidhaahdo law number 17 oo aan nina lagu gafayn ayaa la gelayaa. Guddi baanu nahay. Waxaanu horta ummadda ka codsanaynaa si aynu u helo waxa aynu doonayno in lala shaqeeyo doorkan dowladda hoose.
Wixii aanu ka aragnay miisaaniyadda daldalool oo sidaa xildhibaankii iga horreeyey u sheegay oo number one uu ka yahay dhibaatada dhulka xidhan oo aan shaqadu qaybtooda ay ka socoto, qayb inay xidhan tahay, wax nacfiyana aan dowladda hoose iyo dakhli iyo midna naga soo gelin. Waxaanu leenahay waanu u soo jeednaa, mana ahaanayo baaq iyaga kani kuwo aanu hore ugu baaqnay ee wuxuu ahaanayaa mid aanu maanta kaga dhabayno. Waktiga inta nooga hadhayna waa mid aanu diiradda ku saarayno si aanu.
Waxaa isaguna dhankiisa kalfadhigaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo tilmaamay muhiimiyadda xeerkan uu leeyahay golaha deegaanka Ceergaabo.
Wuxuu galuhu baaskareeyey oo isla ogolaaday dhulka in lagu fuliyo sharciga law 17. Nin alaala ninka haysta haddeeru media ka ogaado, waa iska haysanayaa, cashuur bixin maayo, dan guud laga goyn maayo, socon maayo. Sharcigaasaa inoo dhexa, sharcigaasaanu fulinaynaa. Ciidamada qalabka sidana waa isla ognahay, governorkana waa isla ognahay. Sharcigaasaa soconaya, nin walba ku talagal.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.